Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maantay waxaynu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay Injineer Maxamuud Axmed Faatax. Waxaynuna barnaamijkan kusoo qaadanaynaa baraarujin ku aadan waxbarashadii uu dalkani Maraykanka wax ku bartay iyo taariikhdiisii waxqabadka ee dalka Maraykanka iyo weliba dalka Soomaaliya, oo waxyaabo badan uu kasoo qabtay, asaga oo kasoo shaqeeyay sidoo kale dalka Suudaan, Sacuudi Carabiya iyo weliba waxyaalo waaweyn oo lagu xasuusto ay kamid tahay bacaad celintii laga sameyn jiray Muqdisho, Marka iyo meelo badan oo lamida goortii la talaalaya tiitiinka, iyo howlo badan oo aad iyo aad u xiiso badan oo barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno. Tusaale fiican wuxuu noqon doonaa biidnillah dadka waxbartay iyo dadka doonaya inay Soomaaliya wax ka qabtaan, sababtoo ah taariikhda markii la akhriyo badanaa ama la dhageysto waxaa laga faa'iidaa waxyaabo badan oo aadan ogeyn, waxayna ku horseedaysaa in aad wacyiga aad ku jirto markaasi iyo sidoo kaleba waxqabadkaaga ay kuu soo dhalaalaan, sababtoo ah wacyigaa wuxuu noqonayaa meesha aad ka imaatay inaad og tahay, heerka markaas aad marayso iyo meeshaad ku sugantahay inaad la socoto, iyo sidoo kaleba mustaqbalka iyo goolasha aad hiigsanayso inay kuu qorshaysan yihiin. Waxaad fulisay mashruucyo badan. New York baa kamid ah tunnelska ama labada nafaq ee waaweyn waxyaala aad ka fulisay iyo mashruuci biyaha. Waxaa kaloo sidoo kale jiri doona aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo markaad u gudubtay dhinacan iyo Washington DC 1979-kii, sidoo kale Sacuudiga oo aad ka fulisay mashruucyo badan 1981-dii, sidoo kale dalka Suudaan ood shaqo fiican kasoo qabatay sanadkii 1985-kii, iyo weliba howlo badan oo noocaasa. Balse waxaan jeclahay qeybahaas oo weliba xiise gooni ah leh, wax badanna laga faa'iidayo, in aan waraysiga qeybtiisa labaad kusoo qabanno. Injineer, kusoo dhow barnaamijka. Waynu ku faraxsannahay inaad maanta halkan joogto. In badan oo dad badan oo da'yara iyo kuwo badanba ay kaa faa'iideysanayaan khibradaada iyo waxqabadkaagaba. Waa ku mahadsan tahay mar kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Saad u sheegtay, anigu magacaygu waa Maxamuud Axmed Faatax. Markii hore waxaan ka tegey dalka Soomaaliya isagoo meesha halkaanu deganayn Sanaag, iyadoo aan iskuulo lahayn. Marka Cadan baan tegey, siday caadadu ahaan jirtay, Qur-aan iyo diin baan galay. Hadhowtana iskuul Ingiriisiya baan galay oo wax ka baran jiray ilaa aan ka gaaray GCE ka qaatay Ingiriiska. Marka intaan high schoolka ku jiray baa waxay ahayd berigii ugu horreeyey dayax gacmeedkii ugu horreeyey oo Ruushka, Sputnik. Markaasaa dadku la yaabay oo la yidhi dayax gacmeedku cilmigu ku dhisan yahay waa maxay? Macallin dhallinyaro ah oo noo dhigi jiray xisaabta iyo sayniska noo dhigi jiray baa wuxuu yidhi, qofkii raba inuu cilmigaa barto halka laguma dhigo, laakiin waa library buu ka soo qaadanaysaa, annagoo kugu caawinaya. Marka Ingiriiska berigaas sagaal subject baa la dhigi jiray high schoolka. Cilmigaas buu yidhi waxa la yidhahdaa applied mathematics halka laguma dhigo, laakiin haddaad rabtid waa qaadanaysaa, imtixaan baa ku gelaysaa, anaydan caawinaya. Librarygaan tegey, buug baan soo qaatay. Markaan u baahdo mucaawanaan u tegi jiray, uu caawini jiray. Imtixaan baan ku galay, waa pass gareeyey applied mathematicskii. Marka iskuulka Cadan waxa la odhan jiray Aden College, taariikhda aniga keliya baa jiray qof subjectka isbaray oo qaatay oo ku pass gareeyey GCE-ga.
Waxaa la isweydiin karaa waa sanadkee?
Waa 62-kii wey.
62.
62-kii wey. Marka Cadan baan gurtaa, shaqaan bilaabay militariga Ingiriiska. Soomaaliya dowladda markay qaadatay oo dee waan baan inaan jaamacad galo oo tacliinteeda sii wato, shaqada iskaga tago. Xamar baan tegey. Waxaa lay siiyey scholarship Ruushka ah, taga baa la yidhi Moscow, University of Moscow. Beriga dhalinyaradu ma jeclayn Ruushka, waxaa dadku jeclaa inta badan hadday heli karayaan Ingiriiska London, hadday waayaan Faransiiska Paris, meesha saddexaad waxay Italy. Maraykan qofkii meel waayey baa tegi jiray.
Maraykanka aad looma jeclayn markaas.
Maraykan aada looma jeclayn. Marka markay ii joogsatay Maraykan iyo Ruush, Maraykan baan doortay. Marka Maraykan waxaan imi.
Sebtembar 63-kii.
Haddii marka dadka kale Soomaalida ahee markaas waxbarashada usoo baxaya ay jeclaayeen ayagu Ruush iyo meelahaas, maxaa adig kaa duway ood u jeclayd dalkan Maraykanka?
Maraykanka markaan Maraykanka jacayl gooniya ma jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa marka haddii aan heli karayo inaan England tago. Marka haddaan England waayo goortaas, dee anigu high schoolkaygu wuxuu ahaa Ingiriis. Marka Maraykan baa goortaa meesha labaad ii ahayd. Maraykan waxaan tegey.
Maadaama luqad aad taqaano lagu hadlaa.
Luqadda aan aqaan weeyahay iyo engineering aan doonayo ka helayo. Marka Maraykan Soomaali beriga scholarship ma uu jirin. Ruush iyo meelo kaleeto baa badnaa. Marka USIS baan la kulmay markii ay fureen libraryga Xamar ka fureen. Inan dhalinyara baa la keenay. Jaraa'idka Time Magazine, Newsweek, jaraa'idkaasaan ku akhrisan jirnay, ways baranay. Markaas iyo Soomaalida waxaan u helay 10 scholarship baan u hayaa oo waxa jamciyad baabaday la odhan jiray Institute of International Education. Marka nin dhalinyaro aanu sheekaysanay ahayd uu ahaa. Marka waxa la sidee loo qaataa dadka? Marka waxaanu dee dadka imtixaan laga qaado. Marka dhalinyaro anigu Cadan baan markaa ka yimi, reer Cadmeedka baanu sheegay, Xamar Ingiriiska lama oqoon. Marka dhalinyaro aanu Cadan isku niiqin oo badan baa timi. Imtixaan baa la qaaday, wax la qaaday SAT, Scholastic Aptitude Test. Marka dadkii Xamar, waxaan malaya Xamar mid inay keliya ka galay 10 scholarship bay ahaayeen, lix reer Cadmeedkii baa qaatay. Marka waa ka baxnay gruubkaygaas waxaanu ahayn baan u malaynayaa.
Afarta kala soo hartay yaa qaatay?
Afarta kale laba waxay ahaayeen iskuulka maaragtay Shiikh ay kasoo baxeen. Camuud berigaas markaasa Camuud la bilaabay maranaya. Marka laba inan oo ka yimi Shiikh iyo Camuud ka soo baxay, iyo lix reer Cadmeeda Cadan ka yimi iyo mid Muqdisho. Marka markaanu baxnay baa la yidhi dadkaas sida u baxeen dowladdu ma ogeyn. Marka sharci baa lasoo saaray inaan dibadda ayan u bixi karin qof aan dowladda soo marin. Marka waxaan mari waxaanu ahayn imtixaan Soomaali, qof Soomaaliya ku helay scholarship ku helay imtixaan baanu ugu horeynay uguna dambeynay. Kadib dowladdaa qori jirtay qofkii la dirayo, dowladda soo mari jiray, laakiin waana ugu horeynay waana ugu dambeynay wax imtixaan ku hela scholarship.
Gartay. Marka waxaad imaateen dalka Maraykanka.
Maraykan baan nimi.
Haye.
Maraykan wuxuu nagu qoray, anigu wax lagu qoray Montana State University, waa Bozeman, Montana, halkaas civil engineering.
Waana markaas 1963.
Waa September 1963. Waxaan 4 sannadood baan joogay. June 67 baan waxaa lay diray training Vermont, jidadka inaan la shaqeeyo oo shaqadooda inaan barto, engineering experience ku yeesho. Marka waxaan ku noqday Soomaaliya October 67-dii. Marka waxa i qaatay mashruuc ka soconayay United Nations Highway Development Program.
Oo Soomaaliya laga hirgeliyay.
Soomaaliya ahaa.
Markaas.
Marka injineeradu waa yaraayeen. Waxaan manayaa wax laba inan oo ka soo injineer oo mid iga soo horreeyey dhowr bilood, waa xusuna saaxiib baan noqonay, Cabdisalaan Saxardiid oo England ka soo baxay iyo Cabdulaahi Ciise oo England ka soo mechanical midna yahay mechanical engineer, midna yahay civil engineer. Marka Maraykan waxaan filayaa wax engineer oo ka soo noqda anaa ugu horreeyey. Marka waxaa
Markaas intaas Soomaaliya aad ku noqoteen oo aad joogtay highwayada iyo shaqadaas aad bilowday, waxyaalihii aad qabateen oo ugu waaweynaa maxaa ka mid ahaa?
Waxa aniga horta shaqadii Shaqadii iigu horreysay waxaa la ii diray mashruuc jid ka soconaya Geeldoora oo Laasqoray.
Specifically adiga.
Marka jidkaasoo socona, shaqadaasoo soconaysaan Maraykan soo aaday iyadoo aan weli la dhammayn.
Baan soo noqday. Wax aniga goortaa shaqadaa la ii dhiibay oo la jidkaasi su u dhammaan lahaa, adigu mas-uuliyadda qaado. Geeldooraan tegey, jidku meeshuu maraayey, jidka toglayo Dhamcale buu dhinac ka saarnaa. Marka in toga la raaciyo, uu magaalada gaadho, uu buurta sii raaco baa lagu tala jiray. Marka dee waa meel ku habboon bay noqon lahayd haddii loo hayo kharaj iyo waqti. Marka jidkii meeshuu marayay baan ka bedelay, jidka Dhamcale meeshuu ka dhigo. 3 wiig baan halkaa luku marayay. Markaas waxay December 67-dii. Marka jidku wuxuu soo galay magaalada Laasqoray bishii Abril. Marka anigu 68-dii Abril buu soo galay.
68-dii.
Marka Xamar baa ku noqday, wiig walba telegram baa iman jiray jidku meeshuu marayo. Jidkii magaaladu galay bishii Abril buu galay Laasqoray, magaalada Badhana May baa la digay.
Xilligaas marka dadka dareenkooda see ahaa jidkan loo sameynayo iyo hawshaan iyo say usoo dhaweynayeen ay ugu faraxsanayeen?
Waa dadku aad awal awr baa lagu guuri jiray oo markay kuleelaha noqoto gugii, dee dadku jid loo baahnaa buu ahaa. Oo marka jidkaas sida loo baahida loo qabay balowgiisa waxaa lahaa dad iskaa wuxu qabso, dad reer Laasqoreya oo baa Geeldoora jamciyad bay sameeyeen, Geeldoora Road la yidhaahdo, jidka Geeldoora la yidhaahdo. Marka lacag bay kasoo diri jireen, iskaa wuxu qabsay ku bilaabeen. Hadhowtana markii warshada Laasqoray Ruushka iyo dowladdu ku heshiiyeen baa jidkii dowladdu la wareegtay. Reer Laas dadka Geeldoora, jamciyadda Geeldoora oo Cadan laga asaasay baa jidkaa balowday iskaa wax qabso.
Gartay. Marka markii dambe waxaad kusoo noqotay dabcan wadanka Maraykanka. Intaadan se kusoo noqon wadanka Maraykanka, mashruucyo kalaa jiray oo Soomaaliya dhexdeeda aad ka fuliseen, kuwaas wax nooga taab.
Marka magaalada Muqdisho, markaan Geeldoora ka soo noqday, magaalada Muqdisho Talyaanigu jidadku ka sameeyo laamiga ahaa waa burbureen. Jidad laamiya ama daamur ah ama asphalt baa la yidhahdaa Maraykanka halkan. Waxaa jiray adigoo laba jid oo mashaariic contract lagu siiyey Talyaani, company Talyaani Muri la oran jiray, laakiin wax dhisma oo Soomaalidu ay qabanaysa ma jirin. Marka wax laami ka shaqeeya Soomaaliya anaa ugu horreeyey. Marka shaqadan ku bilaabay waxay ahayd jidka Talyaanigu dhisay oo burburay, Muqdisho ilaa Jowhar in dib loo kabo, kaasaan ku bilaabay. Hadhowtana jidkan magaalada gudaheeda jidadkii.
Markaas marka mashruucaas aa waday, ma dad Soomaali ah kula shaqeynaya mise dad ajnabi ah kula shaqeynaya, maadaama qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo mashruucaas ka shaqeeya aad?
Waxaa adigu talo markii loo baahdo, waxaa joogay mashruuc United Nations, laakiin Soomaali baa ka shaqaynaysay alaabta iyo wax walba. Marka kabidda.
Xoogga iyo
Marka jidkaas marka la dhameeyo in lasii wado. Hadhowtana waxaa soo galay waxa mashruuca United Nations naga caawinaysay in Soomaaliya jidad isku xidha oo wadanka oo dhan oo laamiya. Marka waxaa ku jiray jidkaas aan iyana isuduwidiisa ku qayb ku lahaa, waa jidkan Buulo Berde ilaa Burco.
Midkaan hore meequu idinku qaatay fulintiisa?
Adigu wuxuu qaatay adigu sanad alaabta maaragtay alaabtaanu haysanay iyo laamiga iyo hadba siduu kala go'o. Waa mashruucaas wuxuu qaatay adigu kabidaas sanad. Marka jidka inaanu sii wadno Jowhar ilaa Buulo Berde. Marka sida aawadeed baa Shiinaha goortaa mashruuca kan Shiinaha Buulo Berde ilaa Burco waa 1090 kilomitr. Kaa qaybtiisa iyo isdugidiisa baan iyana qayb ku lahaa. Marka mashruucaas waxaa loo geeyey Shiinaha deeq dadka Soomaalida ah. Marka Shiinuhu waa soo markay soo degeen carwada, aniga uu ahaa maarata contact u ahaa. Hadhowtana engineer cusub baa yimi oo loo wareegay.
Oo Soomaali amase Chinese?
Oo Soomaaliya. Marka Shiinuhu iyaga waxay u baahnaayeen oo dhan watay dhismaha.
Mashruucyo kalaa jiray oo dhinacan Marka iyo Muqdisho laftirkeeda.
Muqdisho jidka Talyaanigu jidka uu sameeyey oo laamiga ah oo duuga ah waxaa ka mid ahaa jidka isku xidha muuska loo sameeyey oo Jannaale iyo Marka. Marka jidku markuu ku dhammaanayaa oo muuska maraakiibta laga saaraya magaalada Marka. Waxaa marka halkaa uu jidku ka soo galo magaalada bacaad baa jira, ama inagu waxaynu nahnaa dundum, ciid oo buura ah.
Tuur haa.
Tuurkaas. Marka jidka tuurkaasaa soo geli jiray oo xidhi jiray. Markaasaa loo diraa waxa la yidhaha grader baa la yidhahdaa, mashiin ka riixa. Dee hawl joogta ah bay ahayd.
Sidii baraf laxaaqayuu noqday.
Sidii baraf laxaaqayuu noqday hay. Marka Maraykan trainingkayga waxaa ka mid ahaa waxa la yidhahdaa soil stabilization ama dhooba joojin, si loo joojiyo, si u socon, si loo taago, loo joojiyo. Marka waxaa halka Jannaale waa company beer uu ku lahaa Talyaani, magaciisa waxaan male wax loo Cavazzini, beer uu lahaa oo weyn buu geed tiin la yidhaahdo, Ingiriiskana waa cactus, oo qodax buu leeyahay. Qodax hadday ku muddo aada u xanuun weyn. Marka gurigiisa iyo buu ku wareejiyey. Marka cactuskaas haddii meel ciid ah lagu mudo, biyo uma baahna, wuxuu ku baxaa sayax. Marka tiinkaasaa soo gooyey markii ciidda la riixay. Talyaanigii baanu la heshiinay inaanu tiinkaa qaadano, howlyari buu u baxa oo inaanu waa noo ogolaaday. Marka labada dhinacii markii ciidda laga riixay in tiinkaa lagu beero hadhutan la fidiyo.
Marka fikraddaas adaa lahaa oo keenay.
Fikradda anaa lahaa.
Masha Allah.
Oo jidka halka jidka uu marka ka galo. Markaasu waxay ahayd shaqadaasu bilaabantay April, May, June 69-kii. Kacaankuna wuxuu ahaa October 69-kii. Marka markii kacaanku yimi bacaad celinta taasaa laga qaatay oo wadanka Oo ahay Soomaalidu magac ku yeelatay.
Mashruucii waa la sii waday. Laakiin badanaa markii fikir dad badan kula shaqaynayaan oo fikrad fiican oo noocaas oo kale oo dabcan waxbarashadaada ku saabsan aad keento ama qofka uu keeno, dadka la shaqaynaya badanaa kuma qancaan oo waxaa imaato inay ka hor imaadaan oo wixii aysan u cunamin marmar. Hadda sida dhacdo waagaas, Soomaalidu ma dad ismaqlo haye dhahayo ku raacay, mise waxaa kaaga imaaday laftirkeeda xoogaa waxaa wadama lasoo tijaabiyey iyo?
Talada dee dad anigu aan madax u ahay bay ahaayeen.
Ha, way ku maqlayeen.
Marna hawshaa joogtada ah waa sida hawshaa joogtada ah waa u muuqanaysay oo san
Bacad celinta waa loo baahnaa.
Labadii biloodba lagu soo noqon riixayo, intaynu maalin wala riixayno maynu iska joojino.
Geedo ku beero.
Marka dhibaato weyn igagama iman. Markaas shaqadaas waa kacaan ka hor.
Laakiin kacaankii baa ka faa'iidaystay fikraddii oo sii hirgeliyey.
Kacaankii baa hirgeliyaha. Maalintii kacaanku qabsaday waddanka qabsaday, shir baan ku jiray Addis Ababa. African wuxuu ahaa First African Highway Conference. Waxaa shirkaa maamulay, waxaa jira International Road Federation oo headquarterkoodu yahay Montreal. Marka Afrika oo dhan baa laysu keenay, wadamada Afrika adigu marka waxay ahayn dhowr iyo 30 wadan baa kasoo qayb galay. Marka Addis Ababaan ku shirnay. Shirkii noo dhammaanaya baa habeenkii marka dhowrku noqon layiri kacaankii militarigii baa Soomaaliya qabsaday. Marka maalintii ugu dambeysay wuu soo goynay, waxaanu soo Alitalia baa waa kusoo noqonay. Marka dhalinyarada waxaanu lahayn markaas jamciyad aanu samaysan, wuxuu Somali Engineers Architects Association. Marka Allah yarxamo, waxaa noo madax ahaa nin engineer aanu isku da ahayn, Cali Xuseen Cismaan, oo geeriyooday. Anna waxaan ahaa secretary anaa uu ahaa. Marka tahniyad baan u dirnay kacaanka.
Associationka.
Associationka. Marka dhalinyaradu waxaanu isku raacsanayn wadanka inta u badan waxaa lagu shaqeeyaa yaa ku yaqaan, maxaa taqaan laguma shaqeeyo. Marka waxaanu ka rajo qabnay in loo wareego Waxgaradka wax lagu siiyo.
Dabcan waraysiga wuxuu ku saabsanaa saddexda qeyb ee waxbarashadaadii koowaad, Soomaaliya aad ku noqotood mashruucyo badan kasoo fulisay, iyo adoo Maraykan dib ugu soo noqday. Hadda qeybtan dambe inta aanan gaarin.
Qaybtan waa Kacaanku markii kacaanku qabsaday, shaqooy dhalinyaro waxaa noo noqday secretary laga dhigay howlaha guud Cabdulqaadir Aadan Cismaan. Marka kacaanku markuu qabsaday, dhalinyaro dee waddanka in loo shaqeeyo, marka waxaa qof walbi markaad ula timaadid ra'yi fiican, ku dhaqaaq baa lagu oranaya. Marka dee howlahaasaa lagu dhaqaaqay, shaqooyin dhowr shaqo. Anigu shaqooyinka aan ka qayb lahaa oo dee dad kula wadaago waxaa ka mid ahaa Hargeysa bridgekeeda, Luuq Ganaane bridgekiisa. Marka faa'iido kalena waa keenayo mashaariicda bridgeka ah. Waxaa iga horreeyey bridgeka Afgooye iyo Balcad.
Oo ay dhiseen.
Mashruuca waxaa la oran jiray Programma della Ponte della Somalia, dowladda Talyaaniga baa ku caawintay in bridge Soomaaliya loo dhiso. Marka kuwa labada aan soo gaaray goortaa dhismahoodii, marka bridge mashruuca sameeyo, contract la bixiyo, wax lagu daraa wax la yidhahdo contingency. Waa lacag haddii loo baahdo lagu daraayo, lagu kabaayo, haddaan loo baahna dowladda bay ku noqonaysaa. Marka mashaariicdaas bridgeka Hargeysa iyo Luuqganaane, mid walba adigu lacag 100,000 ka badan, 120,000 ilaa 150,000 baa ka soo hadhay. Lacagtii ka soo hadhay dhalinyarada Cabdulqaadir Aadan Cabde Aadan Cismaan iyo Cali Xaashiba Sheekh Cismaan, wasiir ka dambeeye ah, dee dhalinyaro injineeraa bay ahaayeen oo laisaf garanayo. Markaad ra'yi fiican ula timaadid, ku dhaqaaq bay ku oranayaan. Marka daamur ama asfalt baanu kusoo iibsanay jidadkii duugga ahaa loogu kabaayo.
Laami, sax, haye.
Laami ha. Marka dee howlo badan waa lagu qabtay. Iskaa wuxu qabso waa la balaabay. Dowladda dhaqaalaheedu waa yaraa, laakiin dee ra'yigii baa loo baahday.
Maadaama marka dowladda Sax, maadaama kacaanka markaas aada u dirteen tahniyad haddaa associationkiina tihiin, sidee bay idin ictiraafeen, idinkana faa'iideysteen wax badan oo muhiima, maadaama dalka aad u hayseen, aadna soo dhaweyseen markay dalkii qabsadeen?
iyo crash program. Anigu intaanka saddex wasiir oo soo maray, Cabdulqaadir Aadan, Cali Xuseen Cismaan, Jenaraal Salaad Gabeere, saddexdaasuba ra'yi waddanka in wax loo qabto, mashruuc baad ula imanaysaa, saasaa wuxu qabanayaa, ku dhaqaaq buu oranaya. Cabdulqaadir Aadan baa ugu horreeyey wasiirkii howlaha guud. Marka crash program baa la sameeyey. Crash program waa waddanka in deg deg shaqooyin deg dega lagu bilaabo oo waddanka wax loo qabto. Marka guddi baa la sameeyey. Guddiga wuxuu ahaa vice president Jaamac Qorsheel. Anigu waxa crash programka coordinator howlaha guud anaa ahaa. Cabdallah oo Faarax wuxuu ahaa coordinatorka beeraha. Shagaxle, Allah raxmo, oo Kanada ku dhintay dhowaan, adigu dhowaan muddo ku dhintay baan maqlay, Shagale Xaaji Nuur wuxuu ahaa daaqa iyo xoolaha. Marka crash program 500 oo la qoray oo dee markaa jidad laami ma jirin, laakiin jidadka la kabaayey. Marka crash programka wixii itaalku ahaa iskaa wuxuu qabso, mashaariicdii dhalinyaro aan ula tagnay waxaa ka mid ahaa crash programka si laysula shaqeeyo beeraha iyo howlaha guud. Marka Laanta Buur waa kanaal biyaha ka soo qaada webiga Shabeelle oo ilaa halka Bacaadka soo gaadha, jidka Marka iyo dhexdhexaad waa Marka iyo Muqdisho dhexdeeda. Marka Laanta Buur Crash programka marka jidkaas markii biyaha halkaas soo gaadheen, labada docoodba jidka beeraha galeyda ah baa galeyda laanta buur kanaalkaas iskaa waxu qabso waan ku dhisay. Afgooye iyo Janaale waa 90 kilomitr webigu. Marka webiga labada dhinac laysagama gudbi kari jirin. Dhexdooda magaalo yar baa jirta lahda Awdheegle. Bridge Awdheegle iskaa wuxu qabso waan ku dhisay jidkaas.
Mashruuca buundada la saaray.
Mashruuc buuntada ah ee Awdheegle oo udhexaysa oo webiga ah. Dee marka crash programka markii la bilaabay, 500 lacagta loogu talagalay waxay ahayd 500,000. Marka 500 oo qof haddaad qoratay, alaabtay u baahnaayeen iyo kharajkii si isu bixiyaan. Marka nidaamka berigaa jiray wuxuu ahaa in tender la bixiyo. Liis baad qoranaysaa, waxaasaan u baahnay, kambanaa tender lagu siinaya. Tenderka kii laba qola ka soo qayb gashay, kii hoose wuxuu ahaa 750, 730. Marka ana lacagtaan haystay waxay ahayd 500,000 bay ahayd. Marka waxaan ula tegay wasiirka Cabdilqaadir Aadan, waxaan idhi anaa ku filaysiinaye, tenderka hala joojiyo. Marka dadkii tenderka helay, kii helay hoose baa ii yimi oo yidhi, dee maxaasaa igu gelaysaa? Waxaan adeero, shaqadayda saan u qabsan karo baan saa haynoo ahaato. Marka lacagtii 500,000 waa ku filaysiiyey, weliba lacag 100,000 baa ii soo hadhay. Marka nidaamkaan ugu filaysiiyey wuxuu ahaa alaabta 500 adigu 12 ilaa 13 qofba waxa la gang, waa koox.
Koox ama group.
Koox ama group. Marka koox walba waa foreman iyo assistant foreman iyo qof cook ah oo karinaya cuntada oo karinaya iyo 10 shaqaale ah, 13kaas. Marka waxay u baahan yihiin laba taambug, mid ay cuntada iyo alaabta dhigtaan iyo mid roobka ka galaan. Laba taambug waa loogu talagalay. Qolo walba waxay u baahnayd baan u qiyaasay. Marka waxaa ka mid ah 10 qof, 13 qof digsi cuntada loogu kariyo. Marka qiimaha lagu soo qortay waxaa maraya adigu 250, 350 buu ahaa oo laga keenayo. Marka si loogu filaysiiyo daamurka aan foostooyinka daamurka ku keenayno baan soo qaatay. Marka daamurka laga dhameeyo waa goynaysaa, laba dhagood baa samaynaysaa, daamurka dhaqaysaa, lacag la-aan buu ugu jooga. Mindiyaha butcher knifeka waaweyn oo wax lagu qalaayo halkii waxaan maya ilaa 40 shilin bay ahayd haddii laga keeno dibadda laga keeno. Marka 5 shilin baanu kaga tumanay isku raran.
Waxaad gasheen qorsheyn.
Qorshayn. Marka wixii lacagtiina wadankii bay gashay, lacagna uga soo hadhay.
Gartay. Marka mashruucyada Soomaaliya aad kasoo fulisay, waxaad go'aansatay inaad dib ugu soo noqoto dalkan Maraykanka. Dabcan dalka Maraykankana mashruucyo badan oo aad ka fuliseen baa jiray oo kamid ahayd.
Maye, waxaa muhiim ah waxaa arrimahaanu isku qabsanay waxaa ugu waaweynaa nidaamkan lasoo iibsanayo, alaabtan soo iibsanayo iyo iskaa wuxuu qabso jidka marka lagu dhisay. Shaqaaluhu waxay qaadan jireen 200 oo shilin. Allah yarxam Cabdilqaadir Dheel baan kula heshiiyey jidka marka iskaa wuxuu qabso dhismihiisa. Hadhowtana markii Cabdulqaadir Dheel kacaanka la qabtay, Allah yarxamo, wada dhintay hadeer Cabdulqaadir Dheel iyo Caynaanshe iyo Siraad Gabeere, wasiir waa la bedelay. Waxaan ku Cabdulqaadir Dheer waxaa ka qabsaday marka Jenaraal Abshir Kaahiye. Abshir Kaahiye ku yidhi, Cabdulqaadir Dheer dhameeye, mashruucaasaan ku heshiinay ma sii wada sidaa kula heshiiy kuwad buu yidhi. Marka heshiisku wuxuu ahaa dadka shaqaalahayga 200 oo shilin bay qaadanayaan, kumana filna. Marka mushaahara labaad in la siiyo shaqaalaha, nin walba laba mushahar uu qaadanaya. Marka anigu lacag qaadan maayo, la dhihi maayo.
Payroll baan u dhiibayaa, isagaa shaqaalahaygii lacagta siinaya.
Lacagta siinaya.
Lacagta soo hadha dowladda kusoo noqon mayso howlaha guud. Liis baan siinayaa daamur, alaabooyin iyo baabuur, alaabtan u baahnaa oo igu iibiyo. Marka saasaan lacag ku heli jiray. Marka dowladda lacag kama qaadan jirin. Marka mashaariicda saasaan ku wada jiray. Marka wasiirkeen loo keenay baa yidhi, "Lacagta aad mashaariicda iskaa wax u qabso aad ka helaysid keen." Keeni maayaan idhi. Marka bootikaa la ii diray, hadhowtana waxa la ii diray airportkan Kismaayo. Markaasaan goostay inaan Maraykan kusoo noqdo.
Aad ka soo tagto shaqooyinka
Markii shaqooyinkii iyo nidaamkan ku watay, dowladdu lacag ma haysato. Marka waa inaan ku fekeraa saan wax u helo aan shaqooyin ku qabsanayo. Marka dee haddii la dhexgeliyo Soomaalidu, hadday nidaam loo sameeyo, wax ku filanna qofku uu helo, waa ku shaqaynaya.
Gartay. Dabcan marka waxaad kusoo noqotay dalka Maraykanka, waxaad fulisay mashruucyo badan. New York baa kamid ah, tunnelska ama labada nafaq ee waaweyn waxyaala aad ka fulisay iyo mashruuci biyaha. Waxaa kaloo sidoo kale jiri doona aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo markaad u gudubtay dhinacan iyo Washington DC 1979-kii. Sidoo kale Sacuudiga oo aad ka fulisay mashruucyo badan 1981-dii. Sidoo kale dalka Suudaan ood shaqo fiican kasoo qabatay sanadkii 1985-kii iyo weliba howlo badan oo noocaasa. Balse waxaan jeclahay qeybahaas oo weliba xiise gooni ah leh, wax badanna laga faa'iidayo, in aan waraysiga qeybtiisa labaad kusoo qabanno. Qeybtan maantana aanu intaas ku ekeyno biidnillah. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka, Engineer Maxamuud?
Waxaan kusoo gebagabayn lahaa kacaankii waxyaabaha uu wadanka uga tegey waa jidadka laamiga ah oo jidka ah 1090-ka kilomitr Burco ilaa Garoowe. Marka Maraykanka dhulkan wax lagu dhisaayo, wax la yidhahdo feasibility study baa jira, ama wixii inay isbixin karaan. Jidkaas xagga dhaqaalaha jid isbixinaya ma ahayn, laakiin ummadda Soomaalida in laysku xidho. Marka siyaasad ahaan baa loo goostay. Jidkaas wuxuuna ahaa kaalmo dowladda Shiinuhu ay Soomaalida ku kaalmaysay. Jidad kaleetoo badan oo iga dambeeyaa jira. Anigu markii la bilaabay shaqada Berbera Hargeysa, kaas World Banka deyn laynu ku siiyey. Marka laakiin dhismaha si fiican looma dhisin oo dhibaatooyin badan buu la yimi, saan maqlay. Marka jidadka laamiga ah waa dhaxal weeye. Inta badan haddii si fiican loo dhiso, waxay u baahan yihiin adigu 10kii sano ilaa 8 sano jidka daamirkaa ku muuqanaya waa basaasaa. Marka saliidda ku jirtaa ka baxda. Marka in dib loo saaro intuusan furfurmin. Marka jidkii waa service treatment. Marka jidkii waa raagayaa. Marka waxaad moodaa in jidadkaas in intii kacaanku in shaqo weyn laga qaban. Marka waa dhaxal weeye in kuwaas in la dhaqaalaysto intayan baabiin.
Aad baa umahadsan tahay, Injineer Maxamuud Axmed Faatax, sida aad barnaamijkan waxqabadkaagii fiicnaa, waxbarashadaadii iyo sidoo kaleba dadkii aad waxtartay iyo hadda weli u helan tahay inaad wixii talooyin iyo tusaaleyn iyo taageera aad la taagan tahay inaad dadka ku anfacdo. Allah kugu anfaco, khayr badan baan ku rajeynaya. Shukran, baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, barnaamijka qaybtiisa dambe aan ka dhawaajiyey ee aada u xiisa badan doono ayaynu idiin sii dayn doonaa, balse maanta waxaynu ku ekeynaynaa qaybtan hore oo barnaamijka Wacyi aynu kusoo qaadanaynay, uuna inoogu marti ahaa injineerka. Inta mar kale hawada aanu ku kulmayno, waa anigoo Maxamed Dowladeyn idinkaga tegay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.